Assalaamu calaykum. Thucydides waxa uu ahaa taariikhyahan u dhashay Giriigii guunka ahaa oo noolaa 460 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ilaa 395kii miilaadiga ka hor. Waxa uu ahaa taariikhyahankii wax ka qoray taariikhda dagaalkii dhex maray qarnigii shanaad ee miilaadiga ka hor magaalooyinkii Giriigga ee Isbarta iyo Athenes ee socday ilaa gugii 411kii miilaadiga ka hor. Waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay aabbaha taariikhda cilmiyeysan ee sida aqoonaysan loo daraaseeyo, maadaama uu halbeegyo adadag u dejiyey caddaymaha uu taariikhda u qaadanayo iyo waxyaabaha uu aragtiyihiisa taariikheed u cuskanayo, isagoo xoogga si gaara u saaraya sababta iyo saamaynta ama natiijada ka dhalata sababtaas, isaga oo weliba ka saaraya meesha faragelinta ilaahyada sheekabaraleyda ee Giriigu ay caabudi jireen loo tiirin jiray meelaha qaar dhacdooyinka ka mida. Waxaa sidoo kale loo aqoonsan yahay aabbaha siyaasadda waaqiciga, oo ah madhab siyaasadeed oo dhigaya xidhiidhka ummadaha ka dhexeeya waxa uu ku dhisan yahay awood iyo ka xooggan ee kuma dhisna xaq iyo ka wax mutaystay. Waana siyaasadda sida ka muuqata maanta ay dowladaha caalamku ku dhaqmaan, oo hadba ka xoogga weyn ayaa rabitaankiisa la tixgelinaya ee ma aha ka mutaystay ama xaqa u leh. Welina aragtiyihiisaas waxaa lagu dhigaa kulliyadaha sarsare ee jaamacadaha iyo kulliyadaha siyaasadeed. Haddaba qodobka muhimkaa ee aynu uga soconno xusitaanka taariikhda ninkaas odayga ee Thucydides waa hal aragti oo uu si aqoomaysan oo cilmiyeysan u soo dhiraandhiriyey, ahna aragti waaqaca iyo taariikhdu ay ka marakaceen, ahna aragtida loogu magac daray isaga laftiisa ee ilaa hadda magaciisu uu u dhiman waayey ee la yidhaahdo dabinka Thucydides. Aragtidiisaasina waxa ay dhigaysaa haddii iyada oo quwad ama dowlad awood lihi ay talinaysay ay ka soo daba baxdo dowlad kale oo awood lihi, xoogga dowladdaas cusub ee dhalanaya iyo baqdinta dowladdaas guunka ee xoogganayd ee lagu soo aarayo ayaa sababa dagaal lagu kala calaf qaado, oo awooddii horena saaxadda lagaga saarayo, awoodda cusubna ay isku muujinayso oo adduunka intiisa kale ay tusto maanta kadib in iyada laga baqayo oo loo hoggaansamayo, iyadana laga warwareegayo oo aan lagu soo degdegaynin, ixtiraamkeeda iyo qadarinteedana adduunka kale ay ku waajibinayso. Aragtida jaadkaasa ee Thucydides u dejiyey ma aha keliya aragti isaga uun ka soo fushay ee waa mid ay waaqaca iyo sooyaalkuba ka marakaceen, oo nidaam kasta oo dowladeed oo oogsaday oo nidaamkii ka horreeyey ka gedisani waxa uu saaxadda kusoo fuulaa dagaal uu dhiig badani ku daatay. Dowlad kasta oo mar adduunka laga dambayn jiray, dowladda ka dambaysa ee dabadeed awoodda la wareegtaana kaftan awoodda kulama wareegto ee dagaal iyo dhiig iyo diriir lagu hoobto ayay maamulka kagala wareegtaa. Waxaana uu Thucydides aragtidaas ka soo dhiraandhiriyey kobicii waayihiisaas ku socday awoodda Atenes iyo cabsidii ay ka qabtay Sbarta oo ahayd ta marka hore awoodda weynayd, aakhirkiina sababtay dagaal lagu kala calaf qaaday. Haddaba sida caanka ahayd ee la isla wada garanayo, waxaa awoodda adduunka dhowaanahan dambe ahaa Maraykan, waxaana iminka awood soo kacaysa oo saaxadda soo fuulaysa Shiine. Tolow Shiine indhe awoodda adduunka la wareegaya wuu leeyahay, dagaalkaasi ma dhacaya mise dagaalkaas labadaas dal ay ku kala calaf qaadayaan? Intii laga warwareegi karo waa laga warwareegayaa. Qodobkaas ayaynu ku eegaynaa barnaamijkeennan. Su-aasha lodkeennan iminka noole aanay ka baxsan karayni waxay tahay: tolow Maraykanka iyo Shiinaha xaalkoodu ma dagaal ayuu ku dambaynayaa? Jawaabta waxaynu ka haynaa uun aragtidaasuu bixiyey Thucydides 2400 oo sano ka hor ee ah marka ay awood hore u jirtay yaro daciifto ee dibugurasho ay gasho, awood cusubna saaxadda ay ku soo socoto ee ay firfircoonideeda la soo baxayso, in iyada oo labaduba ay mintid yihiin oo midna yaanu kugu soo kicin oo aadan maamuuskaaga waayin uu isleeyahay, ka kalena uu mintid yahay oo maanta ayaa kugu dhow ee ismuuji uu isleeyahay, labadoodaasi ay garhka isdaraan. Dagaalka ka dhex dhaca ayaana go'aamiya hadba awoodda reeraha u hadhaysa ee ta kale ka roonaanaysa. Waxa uu aqoon-yahankaas Thucydides intaas ku sii darayaa inaanay labadaas awoodood kale calafqaadkoodu intaasuun ku ekayn ee ay inaha hore oo dhan dadaal weyn ku bixinayaan kala jiidashada adduunka iyo la heshiinta dowladaha kale, oo mid waliba uu tijaabiyo inuu isbahaysiga iyo isgaashaanbuuraysiga ugu badan ee ka kale uu kaga hortegi karayo uu samaysto, taasina ay sababto in caalami ahaan xataa dagaalkoodaasi uu baaho oo dowladaha adduunku inta aanu dagaalkaasi dhicinba ay mid waliba darafkeeda muujiso. Dagaalkaas labadaas awoodood dhex marayaana badanaaba waxa uu ku yimaadaa dowladahaas xilfi wadaagta iyo gaashaanbuurta lala sameeyey, oo marka dowladdii hore awoodda u ahayd mid la bahwadaag ah iyo dowladda hadda soo kacaysa mid la bahwadaagahay ay isqabtaan ee uu dagaal dhex maro ama dagaal siyaasadeedba uu dhex maro, labadii dowladood ee waaweynaa ayaa lasoo kala safanaya. Sidaas ayuuna loolanka koowaad ku bilaabmayaa. Haddaba 500 ee sano ee u dambeysay, 16 jeer oo uu dhacay loolan ka dhexeeyey awoodo soo kobcayey iyo awoodo hore u jiray, 12 jeer oo ka mid ah Dagaal ayuu ku dhammaaday xaalkoodu oo maryo dhiigle ayaa la kala furtay, afar jeerna in yar iyo faraaci dila ayaa lagu kala fakaday. Tusaale ahaan, markii Faransiisku uu awoodda cusub la soo kacay waayihii Napoleon Bonaparte, waxay iswaajaheen Ingiriiska oo hore awood u ahaa. Dagaal dhacayna waxa uu sababay in ciidan badeedkii Ingiriisku uu ka adkaado kii Faransiiska. Ciidamadii Napoleon ee deegaanada Isbaanishka iyo aaggaasna ciidan Ingiriisa ayaa loo diray oo cagta mariyey. Sidaas ayaana awooddii Faransiiska ee ka soo hoos baxday awoodda Ingiriisku ay dagaalkaas u sababtay. Sidoo kalena, markii ay Jabaan awoodda ciidan iyo awoodda ganacsiba noqotay 1868-kii, waxa ay kula loolantay Shiinaha iyo Ruushka saamayntii ay ku lahaayeen bariga Eeshiya. Labadoodaba dagaal qadhaadh oo ay la gashayna guul ayay ka soo hoysay oo way ka adkaatay. Awooddeedaas soo kobcaysay iyo awoodihii ka horreeyey ee Shiinaha iyo Ruushkana dagaalkaas lagu hoobtay ayaa ka dhashay. Sababahaasi waa kuwa keensaday in badiba aqoon-yahanada arrinkan daraaseeyey ay u arkaan in labadaas dowladood ee bari iyo galbeed adduunka ka kala saaran ee Maraykan iyo Shiine ay garhka istarayaan oo si uun ay dagaal u gelayaan, iyada oo looga tusaale qaadanayo saadaashaas daraasayn lagu sameeyey taariikhdaas iyo dhacdooyinkaas horeba u dhacay. Waxaa qodobkaasii saacidaya awoodda Maraykanka oo inyar inyar sii lumaysa, kuna fashilantay marka koowaad dagaaladii qadhaadhaa ee ay caalamka Islaamka la gashay, si xunna ugu fashilmay dagaalkii Daalibaan, dhaqaale burbur xoogganina uu soo gaadhay. Xataa saamayntii uu adduunka Maraykanku ku lahaa ayuu maalinba maalinkii ka dambeeyey hoosu dhac ku sii socdaa. Dhanka kalena, Shiinaha oo awood dhaqaale ahaan muddooyinkii u dambeeyeyba u soo kacayey, iminkana awooddiisa ciidan muujinaya oo xoog firfircoon oo degdeg u soo caanbaxaya noqday, baqaha uu durba Maraykanku ka qabaana uu sababay inuu Maraykanku gaashaanbuurtii uu kaga hortegi lahaa uu sii samaystay. Labadoodaas oo isjiidha ayuu dagaalkaasi ku siman yahay. Dhanka kalena, Shiinuhu waxa uu la soo kacay dardar kale oo xooggan oo uu ku doonayo intii aanay reer galbeedku adduunka u soo kicin ee aanay awooddiisa noqonin saamayntii uu badaha iyo dhulka qaaradda Eeshiyaba ku lahaa Shiinuhu inuu dib ula soo laabto, isaga oo awood ahaanna ciidan ahaan u soo celinaya, dhaqaale ahaanna ganacsi ahaan u soo celinaya. Dagaalka muddooyinkii u dambeeyey ka dhex oognaa Maraykan iyo Shiinana waa dagaal dhaqaale oo weli mid ciidan la islama gaadhin, balse haddana waxaa jirta saadaal aan xoogganayn oo dhigaysa inay suuro tahay in dagaalkaas laga badbaado oo labadaas dowladood ay heshiisiyo iyo waddooyin kale uga wareegaan, sidii horeba uga dhex dhacday Midowda Sofiyeetka iyo Maraykanka ee dagaal hub la isula tago looga badbaaday. Balse markaasna haddii ay taasi dhacdo, dagaal qabow oo labaad oo dagaalkii qaboobaa ee hore la mid ah ayaa bilaabmaya. Haddii ay labadaas dal ee nukliyarka haystaa ku dhacaan daminkaas Thucydides oo uu dagaal ka dhex qarxo, natiijooyinka laga dhexlayaa waxay noqonayaan kuwo in badan loo aayi doono oo aan ciyaarahaas lagaga soo waaqsanaynin. Madaxweynaha Shiinaha ee Xi Jinping hore ayuu qodobkaas ugaga digay Donald Trump markii ay kulmeen 2017-kii, waxaana uu xaqiijiyey in labadooda dhinacba ay ku taagnaanayaan higsiga ah ka dheeraanshaha dagaal labada awoodood ka dhex dhaca. Iyadoo uu xaalku sidaas yahay ayuu yimi Joe Biden. Isla markiibana intii yareed ee uu Trump ka dhaxlay ee waanwaanta qodobkaas ahayd ayuu ganafka ku dhuftay, waxaana uu gudagalay inuu bilaabo isbahaysiyo iyo gaashaanbuuraysiyo uu la samaynayo dowladaha waaweyn si uu Shiine uga babacdhigo. U babacdhig layska eegayo oo qura ma aha ee waxba uu bilaabay sidii uu Shiine ugaga gacan sarrayn lahaa awoodda iyo gacan ku haynta badweynta Baasifiga. Taasina waxay soo dhoweynaysaa aragtidii Thucydides ee ahayd in labadaas awoodood uu dagaal ka dhex dhici doono. Isbahaysigaas uu Maraykanku sameeyey, la taliyaha amniga Ingiriiska oo tilmaamaya ayaa yidhi, laga yaabaa inuu noqdo isbahaysigii ugu xoogga weynaa ee 60kii sano ee lasoo dhaafay la sameeyey, waana isbahaysiga dhex maray Maraykanka, Ingiriiska iyo Australia ee la magac baxay AUKUS, oo si kadisa usoo ifbaxay bartamihii Sebtembar 2021-kii, ujeedkiisuna uu yahay in si wada jira ay dalalkaas uga hortagaan oo ay ugu babacdhigaan Shiinaha oo waayahan dardar xooggan la soo kacay, badweynta Baasifigana ku soo awoodaystay oo caasha soo saaray Jabaan iyo Australia. Heshiiskaasna dhibanaha ku danseegay waxa uu noqday Faransiiska, oo heshiis ay wada galeen Austraaliya oo balaayiin doolar ku kacayey oo ahaa inuu sameeyo Australia 12 gujis oo naafato ku shaqeeya ayay kaga baxday Australia, iyadoo dhanka Maraykanka u jihaysatay heshiiskan dabadii oo isla heshiiskii isaga la gashay samarkan gujisyadu ay yihiin kuwo nukliyeer ah. Waxaa maanta aqoon-yahanada siyaasadeed ee caalamku ay saadaalinayaan dagaal labaad oo qabow oo ka halis iyo saamayn badan kii hore oo dhex maraya Maraykanka, Ingiriiska iyo Australia oo isku dhinaca ahna saddex dal oo ku hadla afka Ingiriisiga, iyo Ruushka iyo Shiina oo iyaguna isku dhinaca. Waxaa halkaas laga saadaalinaya in dagaalkaasi 90% ay u badan tahay inuu dhaco, maadaama kiisii qabooba uu bilaabmay oo durba kala boobkii dowladaha, isgaashaanbuuraysiyadii iyo baahintii awooddu ay bilaabantay, oo haddii xataa dagaal dhab ah oo labadooda dhex mara laga badbaado, dowladaha ay kala boobayaan ayaa dagaal laga dhex oogayaa.
Oo halkaasaa laysugu awood sheeganayaa. Waxaa iyaduna meesha sii waalaysa oo saadaashaas dabgaas lagu shubay ka dhigaysa in Faransiisku markii heshiiskaas AUKUS uu dhacayba uu isaguna damcay inuu ka maarmo NATO, uuna isku dayey inuu asaaso ciidan ka baxsan NATO oo Yurubiyaan ah oo ka kooban 20,000 oo askari, qaaradda inteeda kalena uu ugu baaqayo in ay kala qayb qaataan oo isbahaysi Yurubiyaana ay sameeyaan. Waxaasoo dhammina waxay u dhacayaan waa siyaasadihi adduunka oo isbedelaya. Ilaahay wixii shar nooleba sharkooda haynaga hayo. Ee talow innagu saamayn noocmaa ayaynu ku yeelanaynaa adduunka, ama awoodahaas isweydaaranaya saamayn noocmaa ayay nagu yeelanayaan? Wasalaamu calaykum